Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV.
Waa maalinimo Sabti ah, 22-kii bishii saddexaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka SSC Khaatumo oo maanta daah furtay dejinta imtixaanka sideedda maado ee laga qaadi doono fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee SSC Khaatumo. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka ee maamulka SSC Khaatumo oo xalay soo xidhay tartanka Qur-aanka bisha Rabadaan oo lagu soo gebagabeeyey Masjid Jaamaca caasimada Laascaanood ee SSC Khaatumo. Agaasimaha madaxtooyada SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Ciise Xabxab, oo ka qayb galay kulan sanadle ah oo ardayda dalka Suudaan wax ku bartay bisha Rabadaan ay qabsadeen. Maraakiska Xasanul Basri oo xalay munaasabada casho sharaf ah u qabtay ardaydii uga qayb gashay tartankii Qur-aanka ee ay soo qaban qaabisay Jamciyada Al Nuur. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxaan qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka SSC Khaatumo oo maanta daah furtay dejinta imtixaanka sideedda maado ee laga qaadi doono fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee SSC Khaatumo. Imtixaankan ayaa waxaa diyaarin doona 24 macalin oo isugu jira 16 dejiye imtixaan iyo 8 hubiyayaal ah. Agaasimaha xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka, Mudane Cabdisalaal, ayaa faahfaahin ka bixiyey barayaasha oo ka kala socda gobolada kala duwan ee SSC Khaatumo.
Meelo kala duwan baa ka timaadeen, degmooyin iyo gobollo kala duwan iyo tulooyin. Sidaad wakhtiga u ilaaliseen ee xilligii ay ballanteennu ahayd aada u soo wada xaadirteen, waa idinka mahad celinayaa. Maanta waxaynu daha furaynaa tababarkii iyo dejintii imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaadka. Macallimiinta in badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa inaanan horey isu arag. Haddaan isu tacriifiyo, waa magacaygu Cabdisalaan Cabdilaahi Barre. Waxaan ahay xafiiska agaasimaha xafiiska imtixaanaadka, shahaadooyinka iyo manaahijta. Sanadkii hore waxaa tababarka ina siinayey oo macallimiinta tababar inoo siinayey Ustaad Axmed Saahid. Sanadka oo kii labaada waxaa inoo jooga Ustaad Cumar Daahir Qodax oo ah khabiir ruugcaddaa ku takhasusay oo aqoon durugsan u leh fiilka kan educationka ama waxbarashada, tababaro badan kusoo qaatay gudaha iyo dibaddaba, isla markaana tababaro badan bixiyey, ilaa welina ku dhex jira oo aan ka dhex bixin muddo dhowr iyo 20 sano ah. Ustaadka uga mahad celinaynaa inuu inaga aqbalay codsigeenna inuu tababarka ina siiyo. Isaga ayaanu marti uga nahay maanta inuu tababarka inoo furo, insha Allah. Mar kale waxaan si guud ula hadlayaa bulshada reer SSC Khaatumo oo ina sugaysay qaybahooda kala duwan. Waxa aan si gaara ula hadlaynaa ardayda oo filashadoodu ay tahay xilliga imtixaanka la gelayo inuu soo dhow yahay iyo waxa ay naga filayaan. Macallimiinta in badan oo ka midi tababaro waa soo qaateen, sida imtixaanka loo dejiyo aqoon dheer bay u leeyihiin. Midka iyo labada aan tababarka soo qaadan waxaanu u qabanay markaa mucallin tababare. Marka kulligood macallimiinta oo dhan waxaynu wada qaadanaynaa, iyadoo la garanayo in badan oo ka mid ihii hal darsi, si macallinkii aan tababarka horey usoo qaadan uu doorkan uga faa'iidaysto. Ardayda markaa waxaan u soo jeedinaynaa imtixaankoodii in dejintiisii La gudagalay uu diyaar yahay, insha Allah aynu u diyaarin doono imtixaan xigmadaysan oo arday kasta aqoontiisa ku salaysan, aan dhinac u badnayn, aanu ilaalinay insha Allah safetygiisa iyo sugnaantiisa insha Allahu. Iyagana waxaan ka rajaynaynaa doorkoodii inay qaataan. Hore way isu soo aragnay ardaydoo arday kasta iskuulkiisaan ugu tagnay fasalkiisa. Halka iyo labada noo dhimanna insha Allah wuu tegi doonaa.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka ee maamulka SSC Khaatumo oo xalay soo xidhay tartanka Qur-aanka bisha Ramadaan oo lagu soo gebagabeeyey Masjid Jaamaca caasimadda Laascaanood ee SSC Khaatumo.
Asalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan rabaa caawa galabta inaan culimada iyo akhyaarta kala duwan ee ka soo qayb galay xafladda tan tartanka Qur-aanka, oo ay ugu horeyso jimciyadda culimada, muxuu ahaa, masaajidka kan, shirkadihii ka soo shaqeeyey, culimada dugsiyada soo waxbaray, ardada wax soo baray, dhammaanteen ummaddeenna eelka ka soo qayb gashay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal marka u horeeya naga aqbalo ijtihaadkaas soo gallay, noona dembi dhaafo, iyadoo lagu jiro 10kii maalmood ee u dambeysay ee Ramadaan, oo ah maalmaha ugu qiimo badan sanadka oo dhan, gaar ahaan bisha Ramadaan 10ka beri ee u dambeeya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu naga aqbalo tacabkaadaad soo geliseen. Inta haddaan ka gudbo, waxaa meeshan lagu soo gaaray oo midnimada iyo wada joogga iyo muxuu ahaa wax wada qabsiga ayay tusaale u tahay xafladdani. Iskama iman. Haddii hadda la eego xafladda tan, yaa ka soo shaqeeyey haddii la yidhaaho, shirkadihii lacagta bixiyey, ardada kuwii qoladii wax soo bartay, jimciyada waxaan isku soo abaabushay oo isku soo dartay, waxay ku tusaysaa wax walba inay u baahan yihiin midnimo. Marka midnimada bayskeedii bay noqonaysaa. Wax kasta oo laysugu tagaa wuu hergelayaa, oo midnimadaas oo kale ay muxuu ahaa ay inoo tahay. Waa maalin weyn. Waxaan mahadnaqayaa dhammaan wixii ka soo qayb qaatay, shirkadihii, culimadii masaajidkeennan muxuu aha weyna joogno, culimadii joogtay iyo ardada iyo macallimiinta wax soo baray. Sidaa ka warqabtaan, tartan baa annaka dhalinyarada noocan oo kale ah hadda waxay noo jirtaa Xamar iyo macallimiinta wax soo baray oo tartan heer qarana ka soo qayb gelaysa.
Agaasimaha madaxtooyada SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Ciise Xabxab, oo ka qayb galay kulan sanadle ah oo ardayda dalka Suudaan wax ku bartay bisha Ramadaan ay qabsadeen.
Waxaa jirta mar aanu samaynay research ku saabsan isbarbardhig dhulka la beeri kara ee Soomaaliya iyo Turkiga oo kale. Dhulka la beeri kara ee Soomaaliya wuxuu Turkiga ka wen yahay saddex jibbaar. Waa dhulka la beeri karo, waayo waddankaa waa buuro, togag. Waddankaa waad ogtihiin xagga beeraha meesha ka jooga iyo suu inagu xitaa ina caawiyaayo, dee meel kasta caawinaysa way naga soo gaadhaa. Runtii Ustaad Cabdinaasir arrimaha uu ka hadlayey ee ah fahamkeenna arrimaha diinta iyo wax soo saarka, iyo tusaale ahaan oo kale waxay soo jiiday camalu saalixa wax la dhaho, oo Qur-aanku ma kala hadho, aamanu camalu saalixaat. Marka inagu ka Soomaali ahaanba inteenna badan weli waxaynu taagannahay aamanu camalu saalixaadkii. Waxaa ka mid ah dhulkoo la beero, nabadoo laga shaqeeyo, horumarka, quruxda dhulkan aynu ku noolnahay. Taariikhdiisa dee waa la wada hayaa, oo 100 sano ka hor markii ay Daraawiishtu deganaayeen, iyagoo aan cidina caawin, boqolaal kun oo nin oo ciidana ahna bay waxay ku noolaayeen isku filnaansho iyo inay beertaan oo waxyaabaha ay soo saaraan ayna ku dagaalamaan, ku noolaadaan, ayna quwadna ku lahaayeen. Biyaha waad aragteenoo biyahana meel fog lagama raadiyo. Waxaa jirta mar aanu samaynay research ku saabsan isbarbardhig dhulka la beeri kara ee Soomaaliya iyo Turkiga oo kale. Dhulka la beeri kara ee Soomaaliya wuxuu Turkiga ka wen yahay saddex jibbaar. Waa dhulka la beeri karo, waayo waddankaa waa buuro, togag. Waddankaa waad ogtihiin xagga beeraha meesha ka jooga iyo Suu inagu xitaa ina caawiyaayo dee meel kasta caawinaysa way naga soo gaadhaa. Waxaanu haddana baadhnay waxaa la yidhaha dihnaanta ciidda. Afar jibaar baynu ka dihinna. Boocamaanu tagnay, waxaanu weydiinay dadka beerta inta bilood ay beertaan. Wuxuu ku leeyahay isku meel baan 12-ka biloodba beeraa. Bil 3 bilood waxaan ka beeraa yaanyo, 3 bilood basal baan ka beeraa, 3 bilood wax kalaan ka beeraa. Marka taasina waxaan umay rag badan oo uu ka mid yahay saaxiibka oo kale oo beeraha bartay baa jooga. Arrintaa waxaan rajaynayaa inay reer Suudaan inoo ibafuraan oo inoo bilaabaan, annana waa ku daba fayli doonaa. Sida uu guddoomiye Maxamed sheegay, dee musharaxiin siyaasaddaa baa jiree, waxaan leeyahay bal isku soo daro oo tii Xasan Turaabi iyo Cumar Mukhtaar iyo bal baasha isu soo dheelitira oo iyadoo dheelitiran keena. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maraakiista Xasanulbasri ayaa xalay oo ay taariikhdu ahayd 22-kii bishii saddexaad 2025 qabtay munaasabad casho sharaf ah oo uu ku maamuusayay ardaydii ka qayb gashay tartankii Qur'aanka Kariimka ee ay soo qaban qaabisay Jamciyadda Al Nuur. Ardayda ku tartamaysa markaska ayaa kaalmaha hore ka galay dhammaan mustawayaasha lagu tartamayey, laga bilaabo 30-ka jus ilaa shanta jus. Maraakiista Xasanulbasri ayaa ardada ku bogaadiyey dadaalkooda, halka ardaydii kaalmaha sare ka galay la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino. Munaasabadan ayaa ku soo dhammaatay jawi farxadeed iyo duco iyo weliba raynrayn.
Alxamdu lilah, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi wasalama tasliiman kathiira. Marka ugu horeysa, Allah subxaana wa tacaala baanu mahad celinaynaa, mahad fara badan nimcooyinku inoo galay ee kow iyo laba ayna oran karin darteed. Marka xigta, caawa halkan waxaanu munaasabadan iyo xafladan ugu qabanay aniga iyo macalimiintii maraakista Xasanulbasri qaybo ka mida ardaydii sanadka maraakista uga qayb galay tartankii guud ee laga ka dhacay caasimadda magaalo madaxda ee Laascaano ee Khaatumo. Tartankaas oo runtii aanu aada u bogaadinayno dadka gacanta ku hayay ee jamciyadda iyo intii la shaqaynaysayba, jazaakum Allahu khayran aanu leenahay. Marka ardayda maraakiista Maraakisu Xasanulbasri oo sanadka kaalmo fiican ka galay tartanka guud ee la galay, marka hore ardayda waxaan leenahay intii kaalmaha galayna waxa waa dadaashay, dadaalka hore u sii wada. Intii dadaalay ee nasiibku kaalmihii ka reebayna waxaan leenahay idinkuna soo dadaala insha Allahu tacaala. Waxaana la rabaa Qur-aanka wakhtiga ugu faraha badan in la geliyo Qur-aanka. Ciisiga iyo sharafta adduun iyo aakhiraba wuxuu ku jiraa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo wakti la geliyo xifdigiisa iyo macnihiisa iyo intaba. Nabiga calayhi salaatu wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Allah subxaana wa tacaala kitaabka Ilaahay ummadda qaarra wuxuu ugu qaadaa kor, qaarra hoos buu ugu dhigaa. Macnaha ciddii ku dhaqanta ee barata ee xifdidana Allah wuu ciseynaya, kor buu u qaadayaa. Ciddii dayacdo oo kitaabka ka jeensatana Allah subxaana wa tacaala waa dulaynayaa, hoos buu u dhigayaa. Marka waxaa la rabaa in Qur-aanka lagu dadaalo, dhallaanka lagula dadaalo insha Allahu tacaala. Si guudna waxaan u dhiirigelinayaa maanta waktigaynu joogno xoogaa waxaa moodaa Qur-aanka waktiga ugu yar in la geliyo. Marka waxaa la rabaa Qur-aanka waktiga ugu faraha badan in la geliyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee sanadka magaalada ganacsatadeedii xafladda galabta dee lagu soo bandhigay, sida aragteen ama arki doontaanba, sidii quruxda badnayd ee ay waxa weeye dhiirigelinta lahayd ee ardada u dhiirigeliyeen, ee shirakaadka iyo magara ganacsatadu ay dowrka weyn uga qaateen. Waxaa la rabaa maadaama caasimaddu ay maamul madax bannaan uu yeeshay oo waxa weeye waayadii hore meelo fara badan deegaanku u qaybsanaan jiray, waxaa la rabaa sanadka sidii loo hore looga sii socdo oo la helo shirakaadku inay iyagu gaargaar u qaataan xitaa, oo la helo shirkadaha qaar odhanaya 30-ka jis baanu sanadka qabananaa, 20-kaanu qabananaa, 15-kaanu qabananaa. Shirkada saa u dhiirinaya in la helo oo hore u soconaya ayaa la rabaa. Si gaarana ardayda Maraakisu Xasan Basri waxaan leeyahay dee sanadka meel fiican baad joogtaan, halkaa horaha loo socdo insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa dadaalka iyo kartida la wado in aad iyo aad loo sii wado. Runtii asaatidadu meelay joogaanba dadaal badan bay wadaan, gaar ahaan macalimiinta gacanta ku haya ardada xifdiga ah dadaal badan bay wadaan. Iyagana waxaan leenahay ajarkiina iyo xasanaadkiina insha Allahu tacala waad heli doontaan. Waxa la soo saaro oo tacab la geliyo awlaad ba ugu fiican.
Waxa wakti la geliyo loo soo saarana Qur-aan baa ugu sii fiican. Marka shaqadii ugu fiicnayd baad haysaan. Xoogaa waxaa dadka hadda Qur-aan ka shaqeeya waxaa yara moodaa in xoogaa is ihaaneeyaanoo shaqooyin liita in hayaan isku qaataan, laakiin shaqada ugu qiimaha badan ugu sarreysaa waa in laga shaqeeyo Qur-aanka. Oo Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan cidda Qur-aanka ummadda baraysa iyo cidda baranaysa. Marka khayriyadii o dhan waxaa la siiyey Qur-aanka oo la barto, waqti la geliyo. Marka ballankeena waxaa weeye, dhammaan bulshada aan ugu baaqaya in Qur-aanka waqti weyn insha Allahu tacala la geliyo. Aad iyo aad baa wada mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة، وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, oo intaas wixii aan war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaas idiin soo tabin anigoo Saabir Siciid ah. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.